Bismillahi raxmaan iraxiim. Alxamdulilah, sanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wamawlana Muxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin, wabacdu. Waa barnaamijkeeni 10aad, axkaam alqur'aani wa tajwiidi. Barnaamijkeeni sagaalaad waxaan kusoo qeexnay makhaarij alxuruuf, aanu kusoo duuduubnay 13 qodob: alqaab alxuruuf alhijaa'iya, asaaliib mamnuuca fi tajwiid, arrimo la manciyey tajwiidka dhexdiisa, qur-aanka markuu tajwiidinayo arrimo aan loo ogoleen inuu ku dhaqaaqo. Barnaamijkeeni sagaalaad arrimahaas ayaan kusoo kala dhigdhignay. Barnaamijkeena 10aad, axkaam alqur'aani wa tajwiidi, waxaan ku qeexi doonaa sifaat alxuruuf. Sifaat alxuruuf waa axkaamu tajwiid abwaabta looga hadlo, abwaabta ugu muhiimsan, ugu ahamsan weeye marka laga soo tago makhaarij alxuruuf. Xagga rutbada ama martabada makhaarijta ayay ku xigtaa xagga ahmiyadda iyo daneynta. Sugitaanka xarafka makhrajkiisa la sugayo iyo sifadiisa waa aas-aasu tajwiid, tajwiidka aas-aaskiisa wey. Guri qofka uma suurooba inuu dhiso ilaa inuu aas-aas soo dhisa maahane. Barnaamijkeenan 10aad aynu ku qeexi doono sifaat alxuruuf, waxaynu uga hadli doonaa tacriifka sifada, luuqadeeda, fawaa-ida sifada laga helo, qeybaheeda. Way uqeybsamaysaa laazima iyo caarida. Sifada waxay uqeybsantaa laazima, caarida. Sifaat laazima waa ilaa 20 sifa, sida ay gaarsiiyeen culamada qeyb kamid ah. Caaridana waa ilaa 11 sifo. Sifaadka laazimada ah, saaxibu ricaaya isaga wuxuu gaarsiiyey 44 sifo gaarsiiyey. Kawi sheika la yihahda kitaabkiisa Adurul Yatim 14 ayuu ka dhigay, qunada ayuu ku daray. Wuxuu ka tegay idlaaq iyo ismaad, inxiraaf iyo liin, afartaas ka tegay. Shaarixu nuniyati Imaamu Sakhawi, Imaamu Sakhawi nuniyadiisa ninka sharxay 16 buu ka dhigay. Sifatulhawaai sifa la yihahdo ku dara, idlaaq iyo ismaadna waa ka tegay. Marcashi 17 buu ka dhigay, tafkiim iyo tarqiiq iyo guna iyo khafa, afartaas ku daray. Afarna waa ka tegay, waa idlaaq iyo ismaad, inxiraaf iyo liin. Marka waxyaabaha ku qeexi doona waxaa kamid ah sifaadka laazimada oo kale aynu fasiri doono, xuruufta sifaadkaasna aan sheegi doono. Sidoo kale sifaadka waxaan uqaybin doonaa qawiya iyo daciifa. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa farqiga udhexeeya xuruufta mushtarakada ee makhrajka iyo sifada wadaagsada. Xuruufta hadday makhrajka wadaagsadaan waxaa lagu kala soocaa sifada, sifada hadday wadaagsadaan makhrajka lagu kala soocaa. Sifaatulxuruuf marka si guud abwaabtaasaan ka hadli doonaa. Ugu horeyntii marka waxaan ka bilaabeynaa maxaa sifada luqada lagu yihahdaa. Waa ma qaama bishay min almacaani, shayga wixii ku quma oo macno ah baa luqada lagu yihahdaa. Shayga dushiisa wax macno ah aan loo jeedin, cilmiga looma jeedo, jahliga looma jeedo. Qofkan waa caalim, jaahil, wax loo jeeda maaha. Shaygaasaa marka waxa la yahaa sifo. Sifadu marka waxay qaabilsan tahay jismi ama jawhar. Waxaa jira oo cilmiga fanulxikamka faniga la yidhaha uu ka hadlaa ashyaada loo qaybiyo jismi tacliimiya, sadxi, nuqda, khad. Shayga jawharka ah baa intaa ka koobmaya. Marka jismi tacliimiya waa jismiga iska kora suduuxda iska kora, meesha ugu koreysa waa sadxi, marka la jaro meel ka hooseysa waa sadxi kale, sii jar sii jar. Jismigaas suduux badan buu ka kooban yahay. Khadkana macnaha waxa weeyaan shay hadda afar geesood oo kale markaad soo qaado, khadki wuxuu noqonayaa geeskan baa kasoo bilowday, waa jartay, waa jartay, geeska kala ku keenta, meesha ugu dambeysa oo kalea khad ah. Markaad jarto jarto oo meesha ugu dambeysa misena ku geysana nuqda baa la yihahdaa. Nuqdadaas marka meesha ugu dambeysa oo aan qaybsami karin jawharulfardi baa la yihahdaa, aladi laa yatajaza. Fani dhan baa qeexa, fanigan fanulxikmaha la yihahdo baa ka hadla sifada. Marka istilaax bay leedahay. Istilaaxeeda waxaa la yihahdaa kayfiyatun yusafu biha alxarf cinda xuluuli fi makhrajihi. Waa hanaan xarafka lagu sifeynayo markuu makraj ku dego. Mar codkaa laga xirayaa, mar codkaa la jiidayaa, mar neeftaa laga xirayaa, mar neeftaa la jiidayaa.
Mar makrajkiisa xoog buu uqabsanaya, mar si daciifnimaa buu uqabsanayaa. Qaabka noocaasa ama hanaanka noocaasa wey sifadu. Sideedaba makrajka waxaa lagu gartaa xarafka baaxadiisa, miqdaarka xarafka. Matalan xarafka daaga oo kasoo baxaa darafu lisaani wa usulu sanaaya alculya, ma laga nusqaamin kara. Marka makrajka miqdaarul xarfi baa lagu gartaa, lagama nusqaamin karo, lagamana ziyaadin karo. Darafka lisaanka iyo usulu sanaaya alculya, xarafkaas daaga oo kasoo baxay kamana ziyaadin kartid oo darafka ta'da oo kale kuma dari kartid, shafateynka macnaha kuma dari kartid, khayshuumka kuma dari kartid, kama nusqaamin kartid oo darafulisaanka kama tegi kartid. Waa miqdaar baa lagu garanayaa, baaxad oo aan lagana nusqaamin karin, lagana ziyaadin karin. Laakin sifada waxaa lagu gartaa kayfiyada iyo hanaanka, waa jiiditaankan mar codka la jiidaayo, mar codkii naf la jiidaayo, mar codkii la xayiraayo, mar neefta la jiidaayo, mar neefta la xayiraayo. Taasaa marka la yidhaha sifada. Marka makrajka waxaa la yidhi waa xarafka oo kale wuxuu yahay miisaan, laakin sifadu waxay ka dhigan tahay ba la yidhi miire oo kale, baashaan miiraha oo kale bay ka dhigan tahay. Nafaska asaga maxaa la yidhahdaa? Nafas ma huwa nafas? Nafaska waa hawada soo baxday oo sambabka kasoo baxday, ikhtiyaar la-aanna kusoo baxday, masmuucna aan ahayn, nafas baa la yidhahdaa. Ikhtiyaarkaaga hadday kusoo baxda masmuucna ay tahayna sood baa la yidhahdaa. Soodkaas hadduu makraj muxaqiqa qabsadaa ama muqadarna xaraf baa la yidhahdaa. Xarafkaas hadday kayfiyaad kusoo dariyaan bisababi jaryi sawti wa cadamihi waquwat alictimaadi cala almakraj wa cadamiha, kayfiyaad baa kusoo dariyey soodka soconaya, marna soodka istaagaya, makrajkiisa xoog buu qabsanaya, marna qabsan maayo, nafaskaa soconaya, marna socon maayo. Kayfiyaadkaa sifaat baa lagu magacaabaa. Marka waxaa kuu kala caddaaday farqiga udhexeeya nafas iyo sawt iyo xaraf iyo sifo. Sifadu waxay leedahay fawaaid. Fawaaiddeeda waxaa kamid a ilaa shan qaybood baan sheegi doonaa. Waxaa kamid a tamyiizu xuruuf almushtaraka fi lmakraj, xuruufta mushtarakada ah ee makrajka wadaagsada la kala sooco oo sifo lagu kala sooco. Xaraf kasta oo keyrkiisa makrajka la wadaagsada sifu ku socmaa baa layihi. Haddaysa arrintaa jiri lahaynna xarafka keyrkiisa sifada la wadaagsadana makrajka ku socmaa baa layihi. Haddaysa arrintaa jiri lahayn soodadkaa isku dardarman lahaa baa layihi xagga maqalkooda. Markaasaa sawdka dadku wuxuu noqon lahaa sawdka bahaimka oo kale, macna kuma tusiyeen. Macrifatu lqawiyi wa daciif baa kamid ah, shayga qawiga iyo daciifka lagu bartaa sifada. Waxaa kamid ah taxsiin alfaadi alxuruuf, xuruufta alfaadeedii ay qurxinaysaa. Waxaa kamid ah qeybta afraad idqaamka, sifaadka qaabkay isugu dhow yihiin waa la isugu idqaamaa xuruufta. Waxaa kamid ah tafkiimka iyo tarqiiqa qeybta shanaad. Ilaa shantaa qeybood waxay kamid tahay sifaadka fawaaida laga helo. Sifaadka waxaan nidhi waxaa loo qeybiyey laazima iyo caarida, daatiya iyo caradiya oo kale. Daatiyada waa mida xarafka laazimta aan faaruqin, daat alxarfi daatiya lagu magacaabay maadaama aysan xarafkii faaruqin. Caradiya xarafkii haleeshaa misna waa faaruqdaa, waa 11 sifo: idhaarka, idqaamka, iqlaabka, ikfaha, tafkiimka, tarqiiqa, madka, qasriga, sagtada, xarakada sukuunka weeyaan. Nin baa ku gabiyey: idhaaru idqaamu waqalbu wakada ikfaa watafkiimu wariqun ukida walmadu walqasru maca ataxaruki wa aydan asukunu wasaktu xuki. Shicirkaas ku tiriyey. Sifaadka laazimada ah waa 20 sifa, sida qeyb kamid a culamadu ay ku tiriyeen. Qeybna culamadu waxay ka dhigeen 17, sida Ibnuljazari oo kale. Ibnuljazari waa isaga kusoo qaadaya kitaabkiisa Jazariyada: sifaatuhaa raqun wajahrun mustafid munfatixun musmatatun wadidaqul mamuzatun faxasahu shaksun sakaad shadiiduhaa lafdu ajid qadin bakaad wabayna raqwin washadidi lincumar wasabcu culwin khusa daqdin qid xasaar wasaadun daadun daau daau mudbaqa wafira min lubi lxuruuf lmudlaqa. Kuley qofku inuu abyaada xifdiyo oo sifadii la weydiiyana uu ku jawaabo baa laga maarmaana. Sifaadka sideedaba Ida xasala lilxarfi sawtun gawiyun yakunu alxarfu majhuuran baa la yidhi. Xarafka haddii sood xoog badan u xasilo, nafaskuna uusan socon, wain baqiya bacdahu bilaa sawt yajri maca alxarf yakunu alxarfu mahmuzan, waida inxasara sawt alxarfi fi makrajihi inxisaaran taaman walam yajri jarayaanan yusama shidda, kama fi lxaj, sida xaj oo kale. Haddaad isku dayda xaj inaad jiiddo, ma jiidi kartid. Haddaad wakfiso, ma jiidi kartid. Waida jara alxarfu jarayaanan walam yanxasir inxisaaran yusama rakwan, kama fi tash, tashi oo kale. Wakfi, haddaa wakfiso waa jiidi kartaa, tash baa leeda. Waida lam yatima aljaryu wala linxisaaru yakunu alxarfu mutawasitan, kama fi dhilli. Jiid, jiiditaanka sida xaj oo kale u xayirmay uma xayirna, tashi siduu u jiidmay oo kalena uma jiidna, meel dhexa waayo. Marka saa daraadeed baa sifaatkan 17-ka sifa ah, 10 sifoo kamid ah did bay isku yihiin. 10-kaas sifoo didka isku ah waa 10-kan oo shan kamida markuu soo qaada, shantii didka u ahna uu sheegayo Ibn Ljazari: sifaatuha jahrun waraqun mustafil. Jahri buu soo qaaday, riqaaw buu soo qaaday, istifaal buu soo qaaday, infitaax, ismaad. Shantaa markuu soo qaaday uu shantii didka u ahaydna wuxuu ku tiriyey maamuuzuhaa faxasahu shaksun sakaat. Jahriga waxaa did u ahaa hamzi, waa cashara, waxaa lagu jamciyaa faxasahu shaksun sakat. Shaks sakata waa aamusay, faxasahu shaksun, ruux waa booriyey, an yatakalama, inuu hadlo, fatakalama, waa hadlay. Ama faxasa waxaa booriyey jaahilkii shaksun sakata, ruux aamusay. Hadda qofkii cilmiga lahaa hadduu aamuso, jaahilkiina wuxuu rabo iska sameynaya. Jahrun wa riqwun ba la yidhi. Rakhaawada maxaa did u ah? Shidda. Shidadii marka beydkaana lagu ishaaray: shadiiduhaa lafdu ajid qadin bakad. Shadiiduhaa yajmacuhaa waxaa kulmiya lafdu ajid qadin bakad. Ajid hagaaji oo wanaaji, qadin gabadha la yidhaahdo, bakad waa boyday. Ninkii maxbuubadiisa u jeclaa ayuu guri dhexdiisa wuxuu ka maqlay oohinteedi. Markaasu yi ajid qadin bakad, gabadha qadin la yidhaahdo hagaaji, bakad waa boyday buu yihi. Beyna beyna maxaa ah marka? Waxaa ah nin Cumar wakaas beyna beynadu ku sheegaya. Marka rakaawo iyo shida maxaa udhexeeya? Waxaa udhexeeya intaan oo shantaa lagu jamciyo: wa bayna araqwi washadiidi lin Cumar, wa bayna araqwi washadiidi lin Cumar wey. Lin jilicsanow, Cumaru ya Cumaru, sayidina Cumarow, Sayid Cumar bay kusocotay, dadka u jilicsanow. Maxaa kusii xigay marka beytka? Sifaatuha jahrun waraqwun mustafil. Istifaal, istifaal maxaa did waa isticla. Isticla ba halka marka wuxuu kugu cadiyo sabcu culwin khusa daqdin qid xasar ku cadiyey, wa sabcu culwin khusa daqdin qid xasar. Wa sabcu culwin, sareynta toddobadeedii, xasara waxaa koobay, khusa daqdin qid baa koobay, laakiin waa la macneeyaayo, mawcidataan baa ku sugan. Ya idnagow khusa fi khusin buulkaasoo daqdin cariiri ah, wakta xaraarata sayf, waktiga kuleelka jiro. Adduunyadana ha ku kadsoomin, kun fi dunya kaanaka qariib oo caabira sabiil. Adduunyada nin iska qariib ah isaga noqo, ha ku kadsoomin dhalaalkeeda wey. Ama waxaa lagu leeyahayba khusa ku gaar yeel alqabra qabrigii, dakdin bidakdi cariiri ku gaar yeel. War qabrigu khatar weeye, waa meel cariiri ah, waa meel khatar ah. Qid min kaflatika, waad hurudaaye, baraarug, baraarugsanaan la-aantaada ka baraarug baa lagu yidhi. Marka macnahaasna waa ku sugan yahay ba la yidhi. Xuruuftii toddobada ahayd ee isticlaha keenaysayna waa lagu ishaaray. Maxaa ku xiga marka? Munfatixun. Munfatix maxaa marka did u ah? Itbaaq. Wixii didka u ah shayga iyo shayga didka u ah bishaan sheegeynaa, laakin qeexitaankii mid walba inaan dul istaagna noo hartay oo qeexno. Itbaaq baa did u ah. Maxaa lagu jamcinaya halkaas ah? Wasaadun daadun daau daau mudbaqa. Marka saad iyo daad iyo to iyo daa mudbaqa itbaaqun Xuruuf itbaaq wey. Ama wafara jaahilkii min lubin caaqil buu ka cararay. Alxuruuf xuruufta almudlaqa carabka foodiisa kasoo baxaysay, fara min lubin wey. Marka shantii shanta udidkahayd baa kuu dhamaatay, soo ma jeedi? Ada marka waxaa lagaa rabaa inaad mataqaanaa xifdiso, laakin insha Allahu waanu dul istaageynaa si macnaha loo fahmo. Bal horta xuruuf uljahri waa 18 xaraf, hamziguna waa 10 xaraf. Faxasabu shaksu sakad baa lagu jamciyaa. Shidada ajid khadin bakad baa lagu jamciyaa. Tawasudka lin Cumar baa lagu jamciyaa. Rakhaawada waa inta kasoo harta, waa 15 xaraf. Isticlaa khusa daqdin baa lagu jamciyaa. Istifaal waa 21 xaraf, waa inta kasoo hartay. Idbaaq waa afar, waxaa lagu jamciyaa wasaadun, daadun, daaun, zaa mudbaqa baa lagu jamciyaa. Wixii kasoo hareen waa infitaax, waa 24 xaraf. Idlaaq wafara min lubi xuruuf mudlaqa baa lagu jamciyaa. Wixii kasoo harayna waa ismaad. Insha Allah barnaamijkeena sifaat lxuruuf intaasaan ku joojinaynaa, maxaa yeelay waxaa noo dhiman qaybo badan, ilaa dhowr qaybood aan ka dhigi doonaa sifaat alxuruuf. Sababtaa waxaa sharaxaad noogu dhiman tahay inaan sifaatka dul istaagno, xabad xabada dul istaagno insha Allah. Barnaamijkeeni 10aad, axkaam lqur'aani wa tajwiidi, markaasaan ku gabagabayna. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.